Ugu yaraan 36 qof ayaa lagu dilay dhinaca bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib weerar ay geysteen kooxaha xag jirka ee dalkaasi, siday sheegeen militariga waddankaasi Congo. Afhayeen u hadlay ciidamada Congo ayaa sheegay in kooxda lagu magacaabo Xoogaga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda ee gacansaarka leh ee ISIS inay ka dambeeyeen weerarka lagu dilay dadkaasi rayidka ah. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani ka dhacay Bushu, halkaas oo kooxaha weerarka qaaday ay ku dileen 36 rayid ah, sidoo kalena ay halkaasi ku gubeen qaar ka mid ah guryihii deegaanadaasi ku yaalay. Xaaladda bari ee dhinaca Congo ayaa maalmihii ugu dambeeyay ahayd mid cakiran, halkaasi ka dagaalamay ilaa 120 kooxood oo ku loolamaya awoodda deegaankaasi iyo kheyraadka halkaasi ku jira, iyo welibana qaarkood u dagaalamayaan inay ilaaliyaan bulshooyinkooda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.